بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على نبينا محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. اللهم علمنا علما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا والحمد لله على كل حال. Mowduuca maanta aan ku qoranahay waxaa waaye ama aan dooranay Caaishatu Asidiiqa bintu Sidiiq radia Allahu canhaa. Caaisha, Ilaaha ka raali noqdo. Caaisha zawjatu Rasuulillaah sala Allahu calayhi wasalam wa min ummahaati almu'miniin. Caaisha waa xaaskii nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam, waxay ka mid tahay ummahaat almu'miniin. Waxaan ku bilaabayaa muqadamada. Maxaan mowduucan u doortay? Caaisha maxaan u doortay? Caaisha waxaan u dooranay qofka bini aadamka ah haddii uu waayo cid uu wanaagga kaga daydo, waxaa booskaas u buuxinayso dadka inuu xumaanta dadka uga daydo. Qofka bini aadamka sidiisaba daduu ku daydaa. Qof arki maysid ku dhahaayo ani qof kuma daydi iyo ani qof kuma dayan. Qof kasto qofuu raacayaa oo uu ku dayanayaa. Laakiin haddii la waayo dad wanaagga looga daydo, yaa la raacayaa? Dadkii xumaanta siday. Suurat Al Ancaam Ilaahay wuxuu kusoo sheegaa la yidhaha 18 nebi ayuu kaga soo sheekeeyey. Markuu sheegay kadib ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: ulaa'ika aladiina hada Allaahu fabihudaahum iqtadih. Kuwaas waa kuwii Ilaahay uu hanuuniyey, hanuunkooda kaga dayo. Markii laguu soo sheegay tira hebel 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 lagu soo dhax oo wa min aabbaa'ihim laguu soo raaciyey, walaalahood iyo duriyadooda iyo Ilaahay inuu doortay laguu soo sheegay, aa lagu yidhi kuwaas waa hanuuninee, raac. Qur-aankana saddex markii loo dhigo dhig ka mida maxaaba waayabo qisas iyo sheekooyin waayo. Ilaah wuxuu nooga sheekeynayaa dad wan wanaagsan inaan ku dayano, sidoo kale dad xunxunna waa noologa sheekeynayaa inaan iska ilaalino. Qur-aanka dhan maxaa ka buuxa? Ilaahay tusaalayaal badanuu noo sameeyey. Tusaalaha maxaa lagugu sameeyey? Inaad wixii wanaag ahna ku dayato, wixii xumaan ahna iska ilaaliso. Saa darteed qofka bini aadamka ah Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku abuuray inuu dad ku daydo. Waa sababta nebiyadana loogu soo diray calayhim assalaam. Nebiga kitaabka Ilaahay sooma awoodi karin kitaab keligiina loo soo dejiyo? Haa, laakiin nalooma soo dejin, nebiyaa la soo raaciyey. Nebigaasi hadalkiisa iyo ficilkiisa ku dayda. Adduunyada waayadii dambena maxaa imaaday? Dad la dhaho influencers. Influencers maxaa laga wadaa? Almu'athiriin, dadka saameynta leh. Internetka muxuuna baray? Dadka oo saameynta leh, dadka oo saameynta leh. Hebel saameynuu leeyahay, million followers uu qabaa, intaasoo subscribers buu qabaa, waa qof saameyn leh. Saameynta maxaa lagu xisaabiyey hadda? Saameynta waxaa lagu xisaabiye oo keliya meeqo followers uu qabaa, meeqa muxuu saameyn wanaagsan muu qabaa mise saameyn xunuu qabaa, miisaan lama saarin. Gabar waxaa arkaysaa, subxaan Allah, Ilahay ka magangalnay, dhaqamo xunxun, ama wiil qof dhaqamo xunxun internetka ku faafinayo oo lagu leeyahay saameyn uu leeyahay, saameyn ayuu leeyahay. Saa daraaddeed saameynta dadka leh ha iska fiirinaynaa. Dadkii saameyn wanaagsan lehna waa ku dayanaynaa, dadkaan saameyn wanaagsan lehna waa iska ilaalinaynaa. Haddii kale waxaa kugu dhacayso sidii Qaabiil ku dhacday oo kale. Qaabiil influencer waay, saameyn uu leeyahay. Qur-aanka waa lagu sheegay Suuratulmaayda, walaalkiisuu dilay, naftuu dhaafiyey, xasad iyo shaydaan baa ku raray. Walaalkii markuu dilay, asaga ka dambo qofkii ugu horreeyo dil jideeye ma heno. Saameyn fiican muu jideeyey mise saameyn xun? Saameyn xunuu jideeyey. Saameyn fiican muu jideeyey mise saameyn xun?
Saameyn xun. Saa darteed ilaa qiyaamu saaca qof kastoo oo gardaro lagu dilo dembigeeda qayb uu ku leeyahay. Maarat ilaa qiyaamu saaca qofkii gardaro lagu dilo dembiga adi marka saameyntaadu hadday saameyn xun noqoto, ilaa qiyaamu saaca saameyntaa qofka kaaga dayanaya dembigeeda walaxaa ku leedahay. Haddii saameyntaadu saameyn wanaagsan tahana, ilaa qiyaamu saaca saameyntaa qofkii kaaga dayanaya ajaraa ku leedahay. Mowduuca marka waxaan usoo qaadanay si gaaraan gabdhaheen dhallinyarada ah, man hiya Caaisha inaad barato horta, maxaad uga dayanayna inaad baratid? Gabadha aad fiirsanaysidna Caaishaha kuu noqoto role model, ideal waxay dhahaan qudwa, ku dayasho Caaishaha kuu noqoto. Xidigta aad fiirsanaysid Caaishaha kuu noqoto. Xaas haddii la dhaho, xaas midda ugu wanaagsan ahayd waa qaadan doonaa. Gabar waalidkeed u fiican haddii la dhaho, midda ugu fiican ay ahayd. Aqoon haddii la dhaho, saxaabada gabdhahoo dhan inta xadiisay wariyeen markii laysku daro, intay Caaisho warisay afar haddii loo qaybiy qayb ma dhamo. Saxaabada gabdhahoo dhan gabadha ugu soo dhow waxaa la yihahdaa xadiis warinta Umu Salamo wa. Umu Salamo 300 oo xadiisay warisay. Caaishana meeqaa lagu sheegaa? 2210 xadiid ayay Caaisho warisay. Gabadha ugu soo dhowna meeqay warisay? 300. Aqoon haddii la dhahana top waay. Gurigeeda iyo reerkeeda see u maamushay haddii la yidhaahdana top waay. Waalidkeed iyo aabbaheed iyo hooyadeed see ugu dadaashay haddii la yidhahdana top waay. Cibaadadeeda iyo fadligeeda iyo suhdigeeda marka la sheegana koray taagan tahay. Cid kale ma u baahan tahay marka? Cid kale oo see u labisato iyo see maaragta u heesto iyo see u nuukiso aa uga dayanayso ma u baahan tahay? Adduun iyo aakhiro fadligeeda haddaad rabtid, Caaisho fiirso oo Umu Salama fiirso oo Faadimatulfiiriya fiirso oo Camra binta Cabdiraxmaan fiirso oo Mucaada raxima Allah fiirso oo gabdhihii qiimaha badnaa fiirso. Ayaga jidkoodana raac, qiyaamana ayagaad meel la tegaysaa. Jidkoodana raac, qiyaamana ayagaad meel la tegaysaa. Ma fahamta? Mowduuca marka waxaan u keennay Caaisha nolosheeda gudaha u galaynaa. Waxaa laga yaaba muxaadaro iyo laba muxaadaro inay nagu qaadato. Waxaan ka sheekeynaynaa qoyskeedii, waxaan ka sheekeynaynaa see kusoo kortay, waxaan ka sheekeynaynaa sidii lagu soo doontay iyo sidii lagu guursaday, waxaan ka sheekeynaynaa gurigeedii siday u maamulanaysay, waxaan ka sheekeynaynaa aqoonteedii, waxaan ka sheekeynaynaa cibaadadeedii, waxaan ka sheekeynaynaa suhdigeedii. Intaasoo dhan maxaa lagaa rabaa? Dhegta inta ku weelaysid sheeka xariir maahane uga dayo waay. Ma fahamta? Mowduuca marka saas ayaan u doortay Caaisha. In badanoo innaga naga mida Caaisha inay xadiis wariso waa ognahay, laakiin wax badan oo nolosheeda ka mida si fiican ma u naqaano. Wax badan oo mawaaqif qiimo badan oo ay Caaisho leedahay si fiican uma naqaano. Caaisha radiallaahu canha waa gabadhii daahirada ahayd ee la dahiray ee laga baryeelay toddobada samo korkooda. Waa gabar aan gabdhaha la mid ahayn. Waa gabar lagu tilmaamay inay tahay gabadha ugu aqoonta badan adduunyada. Waa Asidiiqa bintu Sidiiq, xabiibati Rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam. Waxay ahayd gabar wanaagsan, waxayna la nooleyd adduunyada qofkii ugu wanaagsanaa, Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxaa sharaf ugu filan in aabbaheed uu ahaa ninkii ugu horreeyey islaamay. Waxaa sharaf ugu filan in aabbaheed, hooyadeed, awowaheed, walaalaheed iyo ilmaha walaalaheed ay dhaleenba ay kulli saxaabiyaal wada ahaayeen. Waxaa sharaf ugu filan inay tahay gabadha keliya ee nabigeenna calayhi salaatu wasalaam uu gabarnimo ku guursaday. Waxaa sharaf ugu filan gurigeeda inuu ahaa meesha ugu badan ee uu Qur-aanku kusoo degay iyo waxyiga. Caaisha waxaa sharaf ugu filan in ay tahay ummahaatulmu'miniin, inay ka mid tahay, in ay tahay ummulmu'miniin oo mu'miniintoo dhan oo gadaal ka imaan doona inay hooyo u tahay, radia allaahu canha wa ardaaha. Caaisha waxaa sharaf ugu filan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka soo beri yeelay toddobada samo korkooda, in Ilaahay uu sababteeda usoo dejiyey aayado Qur'aan ah oo ilaa qiyaamu saaco la aqriyo ayaa sharaf ugu filan. Caaisha radiallahu canha waxaa sharaf ugu filan inay tahay gabadha ama qofka bani aadamka ee nebigeen uu u jeclaa sala allahu calayhi wasalam, ayada iyo aabbaheed.
Ayada iyo aabbaheed waa labadii qofood ee dadkoo dhan nebiga uu u jeclaa sala Allahu calayhi wasalam. Caaisha qofkaa qiimaha badan ee Malakul Jibriil uu salaamay oo fartiin uu u keenay waayo, radia Allaahu canha wa ardaaha. Caaisha waxay ka mid tahay toddobada saxaabi ee lagu tilmaamay inay yihiin saxaabada ugu xadiis wariska badan, saxaabada almukthiriin, waana gabadha keliya ee toddobadaa ku jirta. Lixda kale maxaa waaye? Waa niman. Gabadha keliya ee toddobada saxaabiya ugu xadiis wariska badan ee axaadiista ugu badan nabigeena ka wariyey waayo Caaisha. Waa gabadha axaadiisteedu ay kumanaanka gaareen, radia Allaahu canha wa ardaaha.